Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaynaa qaybtan. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa weji cusub u yeelay xiisada u dhexaysa isaga iyo sidoo kale Abiy, kadib saacado uu ku sugnaa jiidda hore ee ciidamada. Yay haddaba guuldarro u tahay xiisadda labada wadan, ma Abiy mase Afwerki? Ciidankii ugu xoogganaa oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku daadgurayay gobolka Canfarta saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay, gaadiidka dagaal oo ay ku hubaysan yihiin iyo sidoo kale natiijooyinka la filo karo. Maamulka Canfartuna dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabeen, iyagoo cabsi ka muujinaya in lagu dul dagaalamo kadib markii ay lasoo duldhoobay ciidankii ugu xoogganaa oo labada wadan Eritrea iyo Itoobiya ka kala socda. Muwjadaha ka dilaacay gobolka Tigreega oo sabab u noqday hanjabaado hor leh oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, iyo maamulka TPLF oo ku dhawaaqay inay dagaal la geli doonaan, isagana fila yihiin xukuumadda Abiy haddii ay isku daydo mar kale inay duulaan soo qaado. Iyo waxaan faahfaahi doonaa xog walba oo arrintan ku saabsan, taakulaynta dhinacyadu ay kala helayaan iyo fariimaha ka kala imaanaya, xilli dowladda Israa'iil xukuumadda Abiy ay u dirta qayladhaan ku saabsan inay garab ka siiso muwjadaha ka dilaacay gudaha. Guud ahaan qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo wararka degdega oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo maalintii shalay ahayd soo gaaray ilaa xalina ku hoyday jiidda hore ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, ayaa halkaasi kula dardaarmay ciidanka militariga dalka Eritrea kadib markii ay soo galeen guud ahaan xuduudda labada wadan, iyagoo ku hubaysan hubka nuucyadiisa kala duwan siday muujinayaan. Hogaamiyaha Eritrea ayaa ciidanka u sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay laba qodob oo ah difaac iyo dagaal in loo diyaar garoobo. Fariintaasna maadaama ninka waddanka ugu sarree uu yahay uu bixiyey isagu. Itoobiya iyo Eritrea ayaa laga baqayaa dagaal ahliya inuu dhex maro oo ka xoogan kii dhowr iyo tobanka sano socday ee horey u dhex maray, waxaana ciidanka ay ku daabulayaan safka hore ee xuduudda labada waddan ay wadaagaan. Eritrea ayaa Itoobiya ka goday 1993-tii, 30 sano oo dagaal ah ayayna haddana mar kale laga cabsi qabaa in ay foodda isdaraan. Khilaafka labadan waddan ayaa soo socday tan iyo 2000 ee markaasi ee 22-kii markii ay heshiis wada gaareen kooxda TPLF iyo sidoo kale ee dowladda dhexe Itoobiya. Khilaafkan ayaa haddana dib u qarxay, taas ayaana lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa marka la qiimeeyo hanjabaadaha dhinacyada iyo fariimaha soo baxaya inay weji kale u yeeli doonaan xaaladda. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeey markaan eegno, waxa soo baxaya ififaalo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qeexeen inay tahay natiijo. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa kusii qulqulaya xuduudda deegaanka Canfarta iyo Eritrea u dhexaysa ee dhanka kale Eritrea ayaa soo dhoobtay ciidamo lixaad leh xadka Itoobiya. Saadaasha ayaana u muuqata in labada dhinac wax diyaar garooba oo u dhiman aysan jirin marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ayuu ka waday caasimadda Addis Ababa, isagoo kulamadaasi ku qeexay kuwo lagu wajahayo xiisadan soo cusboonaatay iyo xaaladda ka taagan gobolka. Waxaad wada ogtihiin in madaxweynaha Eritrea Afwerki uu ka xumaaday, xiriirkuna uu sii xumaaday kadib markii Abiy ee waddanka South Africa uu heshiis kula galay TPLF. Intaasi kadib Isaias Afwerki wuxuu si dadban u garab siiyey cid walba oo Abiy isku dhacsanaayeen kana aragti duwan, sida wuxuu heshiis la galay Masar, dowladda dhexe Soomaaliya, kooxda Amxaarada ee Fano, kooxda TPLF ee Abiy ka aragtida duwaneed, iyo sidoo kale mucaaradka Itoobiya saldhigyo laga siiyey caasimadda Eritrea Asmara. Intaasi kadib waxa uu dad badan garab u siiyey cid walba oo Abiy ay isku dhacsanaayeen. TPLF ayaa dhexdooda isku dhacay, laba garab ayay u kala jabeen kadib markii Abiy uu deegaanka Tigreeg madaxweynaha uga dhigay ninka lagu magacaabo Getachew Reda, waxaana soo ifbaxay Khilaafka labada garab ee TPLF oo markaasi garabka Getachew Reda iyo garabka Debretsion Gebremichael. Garabka Getachew Reda ciidan xooggan ayuu madax u yahay Debretsion Gebremichael ayuu qoomay, wuxuuna horay u soo ahaa madaxweynaha deegaankaas, haddana waa guddoomiyaha xisbiga TPLF ninka lagu magacaabo Debretsion. Abiy Axmed ayaa guud ahaanba xayiraad saaray xisbiga TPLF kadib markii labada garab ay ku heshii waayeen, taasoo markaasi ka xanaajisay garabka ee ciidamada fara badan haysta ee Debretsion Gebremichael. Waxaana ay heshiis la galeen Eritrea una tageen, taasoo ay kula soo heshiiyeen garab iyo gaashaan in loo noqdo. Waxaana la soo siiyey taageero xooggan oo isugu jirta mid military, mid farsamo iyo mid sirdoon iyo dhinac walba. Maamulkii garabka kumeel gaarka ee Getachew Reda ayaa laga faramaroojiyey caasimadii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa oo ay ku xoogganaayeen. Halkaasi waxaa fursad ka helay madaxweyne Isaias Afwerki oo marka horeba dhufees ugu jira Abiy, wuxuuna Isaias Afwerki bilaabay inuu hub u soo daabulo garabka uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael. Garabka Eritrea hubka ka soo qaatay oo uu hogaaminayo hogaamiye Debretsion ayaa fawdo amni ka bilaabay caasimadii Mekelle. Getachew Reda oo fawdadan diidan ayaa isaguna xayiraad saara saddex sargaal oo garabka mucaaradka ah taageersanaa, kuwaas oo horay usoo markaasi maamuli jiray dowladda. Waxaase yaab noqotay in hoggaankii nabadgelyada ee deegaanka Tigreeg oo la filayay in uu Getachew Reda la jiro diiday xayiraadda la saaray saraakiishan afgembiga ku sameeyey maamulkii kumeel gaarka, isla markaana waxba kama jiraan ayay ku tilmaameen amarka Getachew Reda. Haddaba waxaa ishaya TPLF oo laba garab u kala jabtay, oo garab Abiy uu wato iyo garabka Eritrea ay wadato hadda, waana labada garab, waana guddoomiyihii TPLF iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ah Debretsion iyo Getachew Reda. Master Reda oo hadda madaxweynaha Tigreega kumeel gaarka ah ee garabka Abiy taabacsan hogaaminaya ayaa waxaa soo food saara cabsi xooggan. Wuxuu u soo cararay caasimadda Itoobiya, shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuuna shirkiisa jaraa'id ku sheegay inuu ku laaban doono ee Mekelle isagoo wata diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Sida dastuurka dalka uu dhigaya Itoobiya, marka uu deegaan soo sheego in uu gurmad u baahan yahay, xaalad amni oo ka awood badan deegaankana ka jirta, waxaa qasaba in ciidanka qaranku ay galaan dagaalkaas u gurmadaan. Sidaasi waxaa qoraya dastuurka Itoobiya. Haddii marka ciidanka Itoobiya weeraro garabka mucaaradka ah oo uu dagaal qaadaan, halkaasna uu ka curto, Eritreyana waxay rabtaa in ciidankeeda oo haddaba ku sugan gudaha gobolka Tigreega wacdaro ay dhigaan. Waana labada qodob oo sida weyn isha loogu hayo, natiijada ka imaan doontana aan guul laga dhexli doonin marka la qiimeeyo. Waxaana gobolka Tigreegu laga cabsi qabaa inuu noqdo isaguna furun dagaal oo lagu wada dagaalamayo. Maamulka marka TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael qorshihiisa ugu xooggan waa in intan ciidanka federaalka Itoobiya aysan soo gelin ee magaalada Mekelle iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Tigreega in la soo xiro xuduudda oo ciidanka TPLF ay xuduudaha la wareegaan dhammaantood, si yacni aan loogu dul dagaalamin sida hadda saasaanta ka muuqata gobolka Canfartoo kale oo lagu dul dagaalami karo. Garabkan Eritrea ee wadata ayaa ku awood badan marka leesbarbar dhiga labada garab ee TPLF kala jabay. Taasina waxay ka dhigan tahay in Eritrea ciidamo xooggan ay soo geli karto. Dabcan ciidankeeduba hadda ay joogaan in ka badan 70 kilomitir oo gudaha gobolka Tigreega, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso isku dayadan inay weji kale xaaladda u yeeli karaan. Qorshaha cusub ee TPLF iyo sidoo kale ee Gebremeskel ninkan la yidhaahdo ayaa lagu macneeyey mid uga sii markaasi dhowaanaya dhinaca Eritrea si loogu midoobo sidii Abiy Axmed kursigan looga tuuri lahaa. Amxaarada ayaa horay xiriir dhow ula yeeshay Eritrea. Sidoo kale Amxaarada iyo Tigreega ayaa iyaguna wada hadallo hoose saraakiishoodu ay yeesheen, sida wararka hoose ay muujinayaan. Waxaa kaloo jira qorshe labada Tigree ka dhexeeya sidii ay dagaalkan markaasi uu ku bilowday, waxaana dhex maray kulamo lagu go'aaminayo aayaha qoomiyadda iyo sidii loo yegleeli lahaa Republic of Tigray Oo markaasi ku salaysan TPLF, qorshahooduna uu yahay heshiiskii 1976-dii in dib loo soo celiyo. Haddii marka magacan cusub ee Republic of a Greater Tigray uu ku salaysan yahay qorshaha ee Afwerki uu riixayo, waa qodob aad uga xoogan meesha laga filayo kana guda weyn qodobada la saadaalinayo. Mar haddii Abiy Axmed gebi ahaanba cidlo uu fadhiyo oo tiirarka kaliya ee taageeraya ay yihiin Oromada garabka kooban iyo Canfartoon awood lahayn iyo Soomaalida oo aan laysku hubin, intee intee leeg ayuu jabka Abiy ka soo gaaray ama ka soo gaari karaa? Sida la aaminsan yahay, dowladda dhexe Soomaaliya oo waayadahan ama bilihii ugu dambeeyey sanadkan cusub wixii ka dambeeyey usii dhowaanaysa xukuumadda Abiy ayaa looga digayaa inaysan yacni bacaad qoorsagaara ku qaban marka la qiimeeyo aayaha Abiy iyo sidoo kale imaatinkiisa. Imaaraadka iyo Turkiga ayaa iyagu kal hore fuulay faraska Abiy, waxaana Imaaraadku si xoogan u saaray qorshahan una riixay, halka Turkiguna sidoo kale wadahadal dhaba la yeeshay ee aba wadahadal dhaba u furay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya muddo sanad colaaddu ay ka dhexaysa. Sida ay qabaan indheergaradka wax badan ka qoray arrimahan, xaaladda Itoobiya waxay u muuqataa inay gacan saddexaad ay lama huraan tahay inay timaado. Haddii gacan saddexaad ay imaana, waxaa suurtagala isku dayadu inay colaad isku rogi doonto. Ee safaaradaha fadhigooda iyo Addis Ababa, sida wararkeena hore ku sheegnay, waxay soo saareen warar kala duwan, waxayna ku sheegeen wararkaas in loo baahan yahay go'aano dhaba. Dhinaca kale, gobolka Canfarta oo gobol yacni ciidamo fara badan aan lahayn, sida hadda qowmiyadahan kale u hubaysan yihiin aan u hubaysnayn, sidoo kalena ku firaarsan Eritrea ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti, ayaa waxaa laleeyahay waxaa u bilowda wada tashiyo deg dega oo xubnaha ugu sarreeya ay yeelanayaan. Wada tashiyadaas ayaa lagu sheegay inay go'aan uga gaarayaan dhulkan ciidanka lagu daadguraynayo dhulkooda, maadaama uu yahay dabcan iyaguna aysan u adkaysan karin awood ahaan, baaxad ahaan iyo ciidan ahaanba, inay soo saaraan go'aano kala duwan iyo baaqyo caalami oo ay ku dalbanayaan in laga dulqaado diyaaradaha dul heehaabaya, baabuurta xamuulka iyo ciidanka tirabeelka la dul keenay. Taas ayayna ku dalbanayaan in aysan noqon goobtii labada maroodi ay ku dagaalameen. Maamulka Canfarta ayay warar hoose sheegayaan baaqyo ay u direen xukuumadda Abiy dhigaha ayaa laga fureystay. Xukuumadda Abiy ayaana iska ignoor garaysay fariimo kala duwan, maadaama jidkan ku toosan dekadda Casab Itoobiyaanku ay u arkaan jidka kaliya oo lagu dagaalami karo, waana jidkan ay degan tahay qoomiyadda Canfartu. Arrimahaas ayaana lagu tilmaamay nasiib darro kale oo aada u weyn. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Oromada ee mucaaradka kuwa Abiy ayaa iyagu dalbanaya in la badbaadiyo Etoobiya. Siyaasiga Jawaar Maxamed ayaa ka mida, madaxweynihii hore ee gobolka Oromiya ayaa sidoo kale ka mida xubnaha diraya fariimaha, oo waxay ku doodayaan in Abiy iska daa Itoobiyaankii kale, Oromadii uu kala fadilay, sidaasina aan lagu fiirsan karin burburka Etoobiya. Berri waxaa la raadi doonaa magacii Etoobiya. Haddii aad ogeedeen in Abiy magaca Etoobiya midaysan loo dhiibay, berri waa la baadigoobi doonaa. Fariimaha xubnaha Oromada dhaqdhaqaaqoodu ay soo saareen ayay qayb ka tahay. Sidoo kale, dowladda Masar oo la aaminsan yahay inay garab xoogan u tahay xukuumadda Asmara ayaa bilowday inay taageero siiso mucaaradka Etoobiya ee jabhadaha ka dagaalamaya iyo kooxaha fallaagada ah. Oona laf iyaga qudhoodu waa budo gooni u tuman, oo waxaa la aaminsan yahay dab yar inaysan shidi doonin fariimaha ka soo baxaya, oo waa markeennii ay qayb ka tahay ee markaasi la saadaalinayo. Sababtana waxaa lagu sheegay waxa kaliya oo hadda mara hoosteed iyo busto qoyan loo huwan yahay inay yihiin dadka Soomaalida oo kaliya ama deegaanka Soomaalida, oo iyagu manaafacaad hadda ka duwan ee kuwa maamulada kale ay ku qabaan Etoobiya aan ku qabin, haddana hoggaanka deegaanka marka la qiimeeyo laleeyahay waxa uu si xoogan u taageerayaa hogaamiyaha Etoobiya Abiy inuu la dhimanayo ayuuna aaminsan yahay. Fariimahaas ayaa ah kuwo xoogan oo la diraya hadda. Nala wadaag aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Maxay kula tahay, halkay ku dambay doontaa xaaladda Etoobiya? Soo dhawaada.